Gidir oo agoonleeya, waxaa Habar Gidir oo dusha loo saaray sariir oo ooyeyda. Furunta horena Habar Gidirtaa ku dhammaanaysa oo xabs. Ilaahay diinta been inaana sheegayn. Odagan Xasan Shiiqa waxa Habar Gidirtaa furunta gasha. Nimanka Abgaal furunta ma galaan, furunta kow ayagaa la geliyaa. Waa hadda ha dhamaadaan dabjarka lagu wado Habar Gidir. Hadday ogaalahayeen social media maba kama taaticiinbo, safka horaa la geliyaa dagaalka asran roq. Ilmihii agoontay ka tageenna waa la qaxinooyaa. Imise qoys oo Habar Gidira oo aabahood dowladda ku jiray oo ay ku geeriyoodeen oo maanta la qaxiyey oo maanta meelay jiiftaan la oo bac ka hoos jiro. Anaa idin aqaanama idin geeyaa meel walbo. Waryaada, imise Habar Gidir eh oo bartaasay kaga dhacda, xataa asoo sii jeeda ma ka dhicin, bartaasay kaga dhacda xabadda, halkaasay kaga dhacda sujuudda. Haa, waa nimanka Habar Gidir keliyaha geeriyooda maanta. Soo xisaabtama inta geeriyoota liiska ku taallo ee dowladda diriiskeeda wadatay ama qaraxa ku dhintaana ama dagaal ha loo wado. Kulli confirm waa ama Ceer ama waa Sacad ama waa Saleebaan ama waa Duduble ama waa Mursade. Car Abgaal ha laga soo helo furunta hore dagaal kaga jira iyo Xawaadle waa dhammaadeen. Waxaa la qaxaayana waa kaasaa. War cadaaladda intay ku weyden, inta aqligiina intoo aaday in war kuwa qurba joogtaa xataa ha i dhagaystaano. Qora iyo duuba sabab Habargidir qaxooti looga dhigay. Waraa Muqdisho Habargidir qaxootiyii ka noqotay. Waryaada, wallaahi bilaahi qaxootiyaa noqonay ee kaarar qaxootihana la siiyo, aan si fiican qaxooti u noqonay. Ilaa Xasan Sheekh wadanka wuu qabsaday ha oo basiibyadiiana loogu yimid oo basiibyadii Abgaalna waa ay degan yihiin. Abgaalka saas ay u jiijiifaan guryahoodii oo Maxamed Siyaad kaga tagay. Ha sabab Habargidirta loo qaxaa hadda waayahay kaarar hanaloo xoqo, hanaloo xoqo. Muqdishoan qaxooti ka dhex dilaacayo, qaxootiyaa noqonaye. Habargidire kaararan rabnaa annaga. Ha Habargidirta qurba joogta iyo kuwa dalka jooga ee madaxda hala gaarsiiyo codkeyga. Sabab annaga qaxna looga dhigaa wadanka shicib, maxaana loo shicibka wadanka oo maamulka Maxamed Siyaad Barre ilaa hadda sabab Habargidirta maarata loo ugaarsanaayo? Maxaa annaga Xasan Shiikh oo nagu haystaa oo basiibyada nooga qaxaa hadday cadaaladu jirin? Ya maana loo simo, mau Abgaalka kiciyo, mau Abgaalka kiciyo Kaaraan joogo iyo kan Madiine ku nool iyo kan Jungala joogo iyo kan maxaa Cabdicasiis degan iyo inta oo basiib Abgaal maa la kiciyo. Sabab annaga iyo maatadeena naloo qaxinayo, sabab annaga iyo maatadeena naloo leeyahay ku qaata madaxa oo askar inta noogu timaado canshuur keena qasaba naloo leeyahay, ma noo sheegi kartiin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, haddana waa idin sheegaa, dhagtiinana waa idinkugu dhibcaa. Habargidir kaarar qaxooti hana loo jaro. Si fiican aan anaga buush u degaynaa, si fiican aan qaxooti aga naqaynaa Muqdisho. Waana idin iri, waana idin car waa kaasaa. Dekada meel dhawaadaa la jabshay, dhulkii ilaa Bulawekiyaa la jabshay, ilaa Saybiyaana la jabshay, ilaa maxaa la dhihi jiray, waxaa la jabshay Sony K, ilaa Tarabuun, ilaa meel walba odaga ou galay ee Habar Gudur deganeed ou saas u raafay. Annagana Arbacada aan qaxooti si fiican u noqono. Dhagihiina fura. Nimanka gaangiis iska dhigaaya ee TikTok joogo Habar Gidirna dhagtooda ha lagu dhibciyo. Ha inaan qaxooti noqonay oo aan qaxooti noqoyno ha ku dhibciya. Maxaa ka faanaysi qaxootiyaa noqonee? Alla yaa kaarna siiya. Ani maanta Ingiriis haddaa aqaan waa ku hadli lahaa. Nixnaa naasixiin wadani wadanka joogo naasax ahaa noqonay. Waryaada, waa xiiranay, waa oynay, waa fukanay. Meesha yareedan ku dhuudhuusayno, ku xaarxaarayno, ilmaheen aan ku haysanana oo Xasan Sheekh wuxuu yidhi ha laga kaco, ha laga kaco yidhi, ha la ii faarujiyo jiingadan. Haddii la faaruji waayo yidhi, cagafka tarabiila han gelinayaa. Cunugaa iga wareeji, cagafka tarabiil leh aan galaa. Haa, see idinku dhahay, see idinku dhahay. Ma sokor caleenshax ma nagu aho? Waa nagu macaanta, sokorey ay nagu tahay. Haa, saas waa. Cunug aabihiis dagaalka furunta hore uu ka galay oo dowladnimada uu dhintay, dowladnimada u dhintay aabihii, dowladnimada qaran soo difaacayo u dhintay, asaa cunugiisiina inta qadaadka laga qabtay cagaf cagaf iyo xabado laga koridaa layidhi dhulku aga dhintanayaa ka kac. Xataa dhihi maayo rubac rubac boosan siinayaa. Waa hadda rubac boos, nus boos xataa yoona siin. Rubac rubac boos ayaa ilmaha agoontaas sii hayaa oo sharciyeysan. Xataa nooma quuro, wuu awoodaa, nooma quuro. Asuu ilmihiisa dalxiis, dalxiis, dalxiis aada dalxiis. Hey, Habargidir ayaga israaci diiday, TikTokna atoore iskaga dhigayaan. Ayagiyaa la rafaya, ayagiyaa la raafooyaa, ma oga xataa. Ma ogtiin fiyaalihii dirima boosyadii Bakaaro odaga inuu yiri waa la wareegaa? Ma laydiin sheegay? Anaa idiin sheegaa, idinka dabageyhay. Haddaba i dhagaysta. Inta birima boos oo Bakaaro ku yaallo odagaa la wareegi rabaa.
Abgaaluu sii rabaa. Waa suuqii Bakaaro. Suuqa Bakaaro sharci maba jiroo yidhi. Maal dhowda sharcigaas soo rog wuxuu wax sharci la yiraa iyo lahaansho iskala lahaanshaa male. Wixii hadda ka bacdiya Bakaaro dowladdaa la wareegtay, system dowladda ay samaydaana lagu dhaqmaa. Bal ka waran, waa hadda suuqii ugu weynaa Habargidiraana. Suuqaas ganacsi marka la yidhaha 100% ganacsiga 100% Habargidiraa iskale. Ha, canshuurta dalka Soomaaliya Habargidiraa 100% Habargidiraa laga qaadaa, Dudublihii Habargidiraa laga qaadaa. Waa 100% wadanka dhaqaalaha soo gala waa nimanka soo geliya, waa Habargidir iyo adeerkood, waa Dudublaa. Abgaalka maba shaqeeyaanba. Muufo, macsaro, lo iyo maankaal u sheeg. Habargidiray, nacallaa shaydaan ku yaale, in ma liibaanayaashii lagu liibaanay aad noqoteene, maad ka kacdiin fadhiga? Ma liibaanayaal aad tihiin? Saa dakhligiina adinkaa waddanka. Bajaajyada maanta Muqdisho ka shaqeeyo Habargidiraa u badan. Shirkadda bajaajka keenta Habargidiraa iskale, shirkadda Hormuud Dudublaa iskale. Ee suuqa weyn ee maanta Bakaaro 100% markii bar loo dhigo Habargidiraa iskale. Adinka qaxna qaxooti naga dhiga, walaalayaalow. Inta ganacsatayaala ee Habargidir kaarar noo jara, qaxootiyaa naqaynaa, qaxooti. Abgaal ile waa naga badshay, saa dhoolkiiu naga kacaabee, waa naga badsheene. Ha, sakiinta hoosana looga wadaa. Waa dareemi la'anaha anoo fariidaha dareema. Intaa joogtin anoo fariidaha aa shaxda dareemay. Adinka intaa joogteen, naclaa idinku yaale, intaa jirteen. Marka waayihii waa qaxoonaahi, wadankii waxaan ka noqonay qaxootiyi. Fariidaha Arbacadaa loo soo socdaa ilaa intuu soo xaala fujinaya uu soo gatay. Haye, meel uuna gelin walaa waxaan dhaafaa malahan uu yidhi. Katarabiilaan galaa uu yidhi. Soomaali hal qofoon dhaafaayo male. Soomaali katarabiilow galaa, wuu xoraysanaa. Oda Xasan Sheekh see idinku dhahay, ha xorey wadanka, wuu xoraysanayaa.
Yaa Abgaal iska celiya, qori qaata, xabadeeya. Maxaa Habar Gidir waxaa lagu ogaa jiray dad laandheerayaal ah oo xoog leh. Maxaa qaldan?
Waaya.
Xaniil dhacoya, Abgaalka iska celiya.
Daarayaashaas meelka ka jira waaba inaan qaxooti noqono. Aniga hadda qaxootiyaa noqaa, haddaba qaxooti ma dhaamino, beeshaas iska deganaayo oo basiibkaas lalahaa iskaga boodboodi jiray asagiina odagii. Haa, gala muudka ama hadla, walaalayaal.
Sheegaynin ii kaana kusoo jeesteen.
Ayagiina kusoo jeestaa. Hadda waa ma liibaanayaashii lagu liibaana, ma maqashaadi?
Haa.
Waa ma liibaanayaashii lagu liibaana, ayagay u taalaa.
2026-da madaxweynaha cusub Habar Gidir ha laga dhigo, Alcadaala hala simo.
Carar ha noqdaano ma noqonaya.
Waayo Habargidir 15 cod ay keensanaya muslina. Marka hadda Habargidirna 15 cod ay lasoo istaageynaa. Abgaalku inaga laandheereysiina, maxaa sameynaa?
Fariida, miyay maqashaa, habar yar?
Haa, waa ku maqlaa.
Ninka la dhaho Farmaajo isagoo xilkiisa haaya, shalay magaalada Muqdisho waxa qaraxa iyo dhibka iyo abay mutal indos qaraxa iyo dhibaatada iyo balaayada iyo qashinka wada waxay ahaayeen ninka la dhaho Sheekh Shariif iyo Xaashi Sheekh Maxamuud iyo ninka la dhaho Xasan Cali Kheyre. Ma fahanta, habar yar?
Haa.
Ayagaa shalay dhibka waday. Shalay waxay qaraxyadaas iyo waxaas u sameynayaan waxay ahayd in Farmaajo xilka laga qaado. Farmaajo xilka waxa ka qaaday ka tuurana waxaa u badnaa Habagidir, Hawiyaha u badnaa, siiba Habagidir iyo Abgaal iyo Mursada ka qaada, habar. Ma fahanta? Runta dii laisku sheego.
Haa.
Haddii runta la sheegay hadda waa kaasaahe. Maanta inuu nin xildhibaana aniga na matala inuu soo baxo muudhaho maanta Xaashi Sheekh Maxamuud waxaa ku qaldataa ma dhihi karaan. Tasoo shalay isagaa Farmaajo xilka ayagaa ka tuureen, ma hadli karaan. Ma fahanti?
Haa.
Maanta hal shay maanta waa kaas. Hadda maanta 235 qof ku daawanayda. Hal maanta shay uu sameeyey ninka la dhaho Xasan Gurguurta ha sheegaan, ma sheegi karaan, ma sheegi karaan. Laakiin aniga maanta 40 walaxood uu sameeyey Farmaajo hal hal u sheegi karaan, laakiin ayaga ma sheegi karaan. Aye, ma sheegi karaan. Runta laisku sheegaa loo baahan yahay. Marka Farmaajo aabbaha Soomaaliyeed weeyaan. Hadduu calaf u leeyahan wuu soo laabanaya, anagoo dhan aana wadana. Ma fahantay? Laakiin midkaan qawuraha faganaya, baktiga ah, waxna qabanin, dadka maskiinta laaya oo isaga isku dira, Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilahay inuu naga qabto. Wallaahi bilah, Ilaaha naga qabto, shar weeyaan.
Waxaana ogaasay ku darsataa in oo basiibyadii ay Habargidir deganaayeen keliya in dadka laga qaxinooyo, oo basiibyadii Abgaal lama taabanin, taasna cindiga geli. Haye, oo basiibkii day Taleex waxaa deganeed Habargidir, oo basiibyadaas Soonikey Habargidiraa deganeed, shir kaloo Habargidiraa deganeed ilaa Xerashiino isbaanan sheegaa.
Waa sax.
Intaba wuxuu yidhi ha laga kaco dhulkii Habargidiroo gumaad ku wadaa, ilaa Buulaweekiya Habargidiraa u badneed oo deganeed.
Wuxuu yidhi dhulkii Habargidir deganeed qaxootiha laga dhigay, kaar qaxootiha xoqonoonaa annaga. Hadda suuqa xoolaha meeshan degana wuu usoo socdaa, Arbacadu imaanayaan, cagaf la galaa. Marka ma diidan tahay odagaasay inuu Habargidir naceeb cindiga ka galay oo Habargidirti ka dhigayo qaxooti ee meelahay deganaayeen oo dhulka dowla la yiri, xataa haddii laga qaxaa maa rubac rubac boos la siiyo? Nin waxaa ku ilmo waxaa ku jira aabahood furunta hore dagaal intuu ka galay dowladda u dhintay, halkaas sujuudda ay xabada uga dhacday oo agoona. Ilmahaas xataa waa dayacan yihiin, maa laga hadlo Habargidirtu? Marka hadli may xaan samaynaa marka waaye ma annagaa u hadalno?
Habaryar, horta waa saxo, ninkan Habagidir naceeb wuu qabaa. Habagidir naceeb inuu qabo waxaa ku ogaan kartaa ninka la dhahayo Farxaan Qaroole, Allah u naxariista, isagaa dilay, isaa qarax u dhigay. Rumaad ku sheegaa, isaa u dhigay. Wallaahi ma arki kariyo hal nin oo maanta Habagidir ah oo maanta shaqadiisa kasoo baxaya, ma arki kariyo. Isaa dilay Farxaan Qaroole, gacantiisana ku maqan tahay, qofaan ogeyna ma jirto. Rumaad ku sheegaa, haa, isagaa dilay. Habagidirna saasuu meelaha ugu kicinayaa. Ninkan waxay tahay wuxuu dhulku u gadanayo ugu xeesanayana waxay tahay wuxuu rabaa intaasoo dee lacagahaasoo dhan inuu beri ka maalin inuu doorasho kusoo gala, laakiin hayhaatay ka tahay kuma galayniyo. Habagidirana Xamar maamusha, wallaahi bilaahi madaxa loogu dhufanaya bistoolad odaga xunaa.
Odagaa wuxuu magaalada dhan u iibsanayo waa berri doorashada ha ku dhicin.
Yes, absolutely. That's ha wuxuu dhul u gadaa dhan waxay tahay inuu doorasho kusoo galo rabaa. Ilaa lacag ninkaas qof ma siinayda, ma ogtahay? Hadda dowladihii oo dhan qof lacag ma siinayaan, inuu ku galo rabaa. Yes, doorasho rabaa inuu ku galo oo hadda kadib haddana uu doorasho usoo fadhiisto, laakiin xilkiisa wuu dhamaaday, soo doorasho soo fadhiisan karaa.
Ilaahay naga qabtaa rajeehaynaa. Waa Jimce, 223 ruuxaa lagu joogaa. Ilaahayow naga qabo, caloosha wareeji, Rabbiyow cunaha loo istaagaa.
Malkameed deg deg u kaan dhaada.
Ilaahayow cimriga degdeg qarjaf rukub odagii Allah u naxariista hala yidhaa, Alla wow geeriyooday hala dhaho, gacan aan gacanteena ahayn. Ahey.
Maya, maya, saas wey habar, saas wey.
Habaarkeena waa
Maya habar yar, fiiri, abay u kaadi habar qurxe, abay fiiri habar. Hadda aniga Nairobi wuxuu heli karaa war waxbarasho free, wuxuu heli karaa caafimaad free, wuxuu heli karaa ilaa kumada meel uu jiifto free, raashin free heli karaa habar, ceeriin iyo bisel intaba. Okay, maxaa loogu heli waayey? Tasmaliga heli karo waxay tahay sometimes dee ayaga wax kasta isku raba. Ilma hadda ninkaas Xaashi Sheekh Maxamuud hadlaa, ilmihiis Turkiga kugu nool yihiin habar yar, ilmaha maskiintana 90 saasa qarax iyo balaayo.